Waxa
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago update-kii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saansaan dagaaleed oo weyn ay xalay ka socotay, islamarkaana saakay oo hadda xilligan kula hadlaya ah laisla soo gaaray, islamarkaana lais hortaagan yahay. Gobolka Shabeellada Dhexe ciidan ayaa meel kasta taagan oo gobolkii oo dhan min degmo ilaa deegaan taagan, marka laga reebo deegaano yaryar oo ay kooxda Al-Shabaab haystaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey in ciidanku ay xerooyinka aysan ku jirin, islamarkaana ay duurka wareegaan oo ay noqdaan ciidan jabhad ah oo askari kastaba qorigiisa iyo saadkiisa iyo rasaastiisa ayaa dhabarka u saaran iyo go-i uu dhaxanta kaga dugsan lahaa. Waxa ayna ciidanku socdaalayaan duurka oo waddo kasta ciidan ayaa kaaga hor imaanaya hadda oo ciidanka kulligiiba. Waxaa kaloo sidoo kale ciidanka lagu amray in aan wax teleefon lagu arki karin, islamarkaana ciidanku keliya ay fooneeye isticmaali karaan, kaa oo isku xidhkiisa meel dheer uu gaarayo. Sidoo kale waxaan kuu hayaa arrin ka cusub guddoomiye Shuute, muuqaalkiisa oo isbedelay. Ninkani furmaha dagaalka aad ayuu ugu dhibtoonayaa, waxa uuna bixinayaa juhdi weyn oo madaxdii asaga ka horreysay aysan bixin, weliba madaxda waaweyn oo Xasan Sheekh kow ka yahay uusan bixinin. Ninkani muddo 2 bilood iyo ka badan ayuu ku sugan yahay furmaha dagaalka. Aadan Yabaal ayaa fadhigiisa ah, asaga iyo taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaana saaxiibo rasmi ah oo iska agdhow, islamarkaana iska warqaba oo ciidanku isla maamulaan. Waa tahay, waxaan kaloon ku hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey xalay saqdii dhexe in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabtaan biri oo sibti ah deegaanada Alkowthar, Daarunicma, mise Gawaa iyo sidoo kale Coos Weyne ay isku gaaraan oo aan loo joojin, islamarkaana Abriil bartamaheedaba la gaara magaalada Ceelbuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in Ceelbuur la qabto gar iyo gardarrabo inta aan la gaarin 15 May. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa ajandihiisa ah xafladda ama kulanka madasha uu doonayo inuu ugu dabaaldego sanadkii saddexaad u gabagaboobaya kuna eg 15-ka bisha May in uu ajandaha ku darsado Ceelbuur ayaa xoreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shan qodob oo xasaasi ah ayuu kala hadlay maamul goboleedyada madaxdooda oo Muqdisho ku sugan, weliba saddexda maamul goboleed ee goboladooda ay dagaalada ka socdaan oo ugu horeeyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo maamulka Galmudug, kuwa oo maanta shir ku lahaa magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba shirka goordaba ay kusoo biireen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ninka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku cusub Shabeellada Hoose, Sabiib iyo Caan oo le xalay weeraro ayaa ka dhacay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Like-tu waxa ay dhiirigelisaa in muuqaalo kuwan oo kale ee weliba tayo leh aan soo gudbina, xaqiiqdan ku salaysan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhanba ay dhiirigelin u noqoto oo maanta dagaal adag kula jiro kooxda Al-Shabaab. Aynu ku bilowno gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa xalay ilaa iyo saaka subaxdii hore laga dareemayey saansaan dagaaleed. Weliba xaalka wuxuu u muuqday in ciidanku deegaanada iyo degmooyinka ku hareereysan Aadan Yabaal ilaa iyo inta ka dhexeyso Masaajid Cali Gaduud ay ciidanku isku hareereeyeen oo luuq kastaba ciidan uu taagan yahay. Sidoo kale Mahadaay iyo Ceeldheer ayaa iyagana xaalkooda caawa u sahlaneen oo ciidan lasoo kordhoobay. Waa tahay, haddaba maxaa ii sheeg kooxda Al-Shabaab xilligani ay weli ugu dhumaaleysantahay gobolka Shabeellada Dhexe? Gobolkan horta ciddii maamusha ayaa muhiim u ahaan doonto gobolada kale ee haray oo qeyb ay ka tahay Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose iyo Muqdishada caasimadu ah Soomaaliya. Gobolkan qofkii maamula ayaana xagga maamuli doono, taa oo ku adkeynayso kooxda Al-Shabaab inay ku dhuumaaleystaan, weliba ay ka dhaqaaqi waayaan gobolkani. Gobolkani xeebo ayuu leeyahay, sidoo kale webi ayaa mara, magaalooyin waaweyn oo sida Cadalo kale ahna uu leeyahay oo magaalo xeebeedyo ah oo Al-Shabaab waagii hore hubka kala soo degi jireen, laakiinse dib daba loogu xoreeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu xoreeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laisugu geeyey cududiisa oo dhan, taliskiisa guudna waxaa laga dhigay gaashaandhig Aadan Yabaal oo gaashaandhigii dhamaa xaggaasaa la geeyey. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ayaa ku sugan Aadan Yabaal.
Kuwa oo fadhiga dhigtay walow ninka la yidhahdo Sanbaloolshe iyo Yuusuf Dabageed ay dhowr mar ay tagtagaan halkaas, laakiin fadhiga ugu weyn ee taliya Odowa ayaa ah, waana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinaca xagga loo raray. Gaashaandhigii Muqdisho ayaa laga raray ciidanka. Waa tahay haddaba marka ciidanku maxay tahay sababta telefoonada looga qaaday? Kow, waa in irta ciidanka laga fogeeyaa miidiyaha amaba waxa loo yaqaano internetka oo ciidanku aad ay u isticmaalayeen, attentionkoodana qaatay, taa oo ciidanka ku sababeysay in ay maskaxiyan attentionkoodii dagaalka uu la diir saaradoodii ay lunto, deegaankan ay la qabsan waayaan. Hadda laakiinse marka telefoonada laga qaaday ee foonayo loo dhiibay, askari waxa uu focus ka saaraa meesha uu joogo, wadooyinka soo gala iyo wadooyinka ka baxa iyo halka loogu imaan karo iyo meesha uu ku sugaa. Miirkiisa ayaa caafimaad qabaya oo wuxuu nool yahay inuu wax difaaco, wax cuno, waxna cabo, feejignaadeen, intaas bis uu nool yahay. Halka markii hore ciidanku talisyadoodu ay TikTok kusoo muujinayeen difaacyada, askari difaaca ku jiro oo TikTok kasoo muuqanaya amaba muuqaal iska soo duubaya, askari soo duubaya taliyihiisii, difaaciisii, saldhiggii, baabuurtii ay hubka saarnayeen, gawaarida xerada guud, taa oo Al-Shabaab u sahlaysay in ay concept guud ka qaataan xerada, islamarkaana u ogolaanaysay qaabka ugu fudud ay kusoo weerar kareen. Tan kale, waxaa kaloo laga cabsanayaa, maadaama Al-Shabaab haddani uu sii liiqliiqad yahay, meel kastana uu wax ka degi karo, in markan raggii u qarsoonaa ee ciidamada iyo dowladda ku dhex jiray ay isticmaalaan oo ay xerada ka dhex basaasaan. Hadda waa lagu guuleysataa oo Al-Shabaab ay u suuragal lahayd ilaa inay xero soo weeraraan, marka laga reebo masaajid Cali Gaduud oo amarka ka hor ay mar soo weerareen. Amarkan ayaa sahlay in Al-Shabaab laga fashiliyo weeraro dhowr ah oo ay rabeen inay kusoo qaadaan Ceeldheer iyo sidoo kale Mahadaay, oo jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana cashir looga dhigay ciidanka. Taliyahooda waa xilli fiican ayuu go-aan ka qaatay. Weliba amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqdo mid hergeli karo, maadaama taatika fiican la dejiyey, ciidankanu markani ay isla jaan qaadeen oo xaalkoodu iyo taliskoodii ayagana ay isu ekaadeen. Marka hore dhibaatada haysa ciidanka ayaa ahaa nin ganacsada ayaa taliya uu ahaa, halka wasiir madaxaana furan ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga wareeji la-aana uu u ahaa wasiirkoodii gaashaandhigga, taa oo sababeysay in ciidanku moral ahaan uu dhinto. Waa tahay Aadan Yabaal degmo deegaanada ku hareereysan lagama hurdin xalay, waxaana ka socday dhaqdhaqaaq ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab iyo Gorgor ayaana howlgalkan sameynayay, kuwa oo aadayay deegaanada cidlada ah ee dadku ay ka qaxeen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed beeshiisa gaarka ee la yiraahdo Agoonyar, Agoonyar ina magacaas saxanaha malaynaa, Agoonyar ayaa u badneed gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa oo isaga qaxay islamarkaana u qaxay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, oo ay isaga qaxeen Shabeelladan Dhexe ee lagu dagaalamayo. Madaxweynaha laftiisa gaarka oo xildhibaanku u yahay waa ay diiday inay la dagaalanto Al-Shabaab sababo la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqay, maadaama saraakiishina la sii waayey, ciidankoodii xaqudirirkahayna la xurmeyn waayey, Xasan Sheekhna uu reerkiisa keliya xukuumaddii iyo madaxdii iyo sidoo kale xilalkii ka safay, taa oo ku dhalisay in ay diidaan inay dagaalamaan oo Xasan Sheekh madaxiisa u dhintaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar ku laalaabtay Aadan Yabaal, kaa oo ka codsanayay beeshan sida gaarka u dirta gobolka Shabeellada Dhexe in ay dagaalka qeyb weyn ka qaadato oo ay dagaalka gasho, taa oo madaxweynuhu ku hongooway. Markii ugu dambeysay ee Cadalo lagu kulmay ayaa ahaa in beesha Agoonyar la yidhaahdo ee Abgaal ka farcanta in ay dagaalka gasho, laakiinse way suuragal weysay, maadaama Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaankoodii ahba uu wadankii dibadiisa jiro, islamarkaana cumro uu ku maqan yahay, asaga iyo Xasan Sheekhna ay sheekadooda tahay qir i qir ama wir i wir ay tahay, taa oo u muuqata siyaasadahaan in ay kala tageen. Shariif Sheekh Axmed ayaa la aaminsan yahay reerkani si gaar ah in ay u taabacsan yihiin oo ay ugu dambeeyaan. Wixii kasoo kordha dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, muuqaalkeena xiga ee soo gali doono subax saacadaha soo aadan ayaan kugu wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dheh. Subax wanaagsan saaxiib, mar kale nabadgelyo.